Waa habeenkii isa soo jajabi. Daana may kuu qaadan cawada beenaa kuu sheegay. Ay.
Habeen walba, habeen walba jimco maaha, habeen walba meeg isku haysan mayno.
Ma u jimcaysaa? Habeen walba jimca maaha, waa adigu ku haye. Habeen walba.
Horta nin walba tiisaa cuslaysan. Salma, soo dhowow.
Alla ilaahayo, markay xanaaqaanay af Soomaaliga wax kastoo ay ka soo baxayaan intaa sirtaa dadaa duubanaya, ka waran.
Ani labadan haddaa guursado inaan jannada inaan aadayo waa la ubaaba. Jannadaydu aniga inaan labadan guursado basa iga xigtaba, oon dhaqo, oon sidii loogu talagalay aan u ilaaliyo, oo sidii xaqa ahayd aan u ilaaliyo basa iga xigtaba jannada. Alla ilaahu labadan igu xiltir, jannadana albaabadeeda ilaahu noo fur, aniga iyagaba xuur lacayn iyaga oo garbaha is haysano, xaggan midig iyo bidix iyagoo ay kala haysto. Ya Ilaahay kuwan hadduu igu xiltiro, ma jannaan jannada to haddaan cibaadaysano oo wixii Ilaahayna faray, cibaadadii Ilaahayna faray iyo faralkii maanta aan ku toosno, kuwana Ilaahay igu xiltiro, sidii xaq ahaydna aan u kala miisaamo, Ilaahayba xaq miisaamee, sidii xaqeeda aan u kala ilaaliyo, jannada fartan jannada waxaa naga xigto inaan dhimanno, inaan geeriyano bas naga xigto. Adduunyadan oo kale aynu isnilaahno. Selma, daacad iska noqo, farax nolosheenna, faamilnimada soo dhawee, ku farax. Farta adiguna sidoo kale, anna sidoo kale. Kadibna meeshan u soconnaa maanta waa adduunya. 4 cishaan joogaynaa meeshan, 4 cisho. Berri maanta waxaad awooddaa inaad maseerto ood cararto oo tiraa iga tag iyo idhaaf. Maalin waxaa imanaysa xitaa intaan awoodin ood leedahay bislaa iga tegin. Shan maaha, 20 haddaan wato, 20, 20. Maalin waxaa imanaysa, Selmay, aadan saa u dhaqaaqi karin oo oranayso ha iga tegin. Xitaa haddii wadka ku daayaba, bisla ha iga tegin, gacanta ay qabo, ilaahow maan 20 wato, aadan maseeriba karaynba. Maanta alxamdulilah energy aad ku maseertaa baa leedahayba ood ku tiraahdo "Tani maxay ahayd? Kani muxuu ahaa? Kuwan yaa ii keenay?" Berri ka maalin noloshu sidan ma ahaanayso. Maanta inta aynu ladannahay, aan yaryarnahay, ee maanta cimri inooma laabnay, dee waxoogaa haddana aynu energy lehna, aan hadli karayno, oon wax samayn karayno, haynu gacmaha isqabsanno oo haynu isjeclaano oo raalli
Dowlad baa dhisoona, dowlad gacmaha isqabsano kulaha. Waraa kuu sheeganiyo.
Dowladdii ka bilaabantay.
Meesha ku haysa iska dhaafniyo.
Dowladdii ka bilaabantay, Xaawiya Aadan bay ka bilaabantay. Adduunka yuu ka bilaabmay?
Gacmaha isqabsano.
Xaawiya Aadan baa laga bilaabmay.
Qofkan beri muu soo
Xaawiya Aadan haddii ayna maanta gacmaha isqabsanan, yaa isqabsan lahaa? Adiga laga yaabaa qabiilo dhan iyo dowlado dhan oo reer Bisle la dhahaa in adduunka boqolaalan sano kadib ama malaayiin sano kadib, haddii adduunka Ilaahay saa usii taagnaado, inuu kani taagnaan baylama oo calaamadii baa la wada arkay. Hadduu sii taagnaado matalan, waxaa laga yaabaa in la arko reero dhan oo la dhaho reer Bisla waa qabiil dhan, sida iminka Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo labada kala sheeganayo, qabiil dhan oo Bisla la dhaho oo la leeyahay wuxuu ka soo jeeda Carab. Bisla wuxuu geli jiray Daarooda, Carab buu ka soo jeeda, xaggaas ka soo jeeda. Ba Hawiyaa la odhanaya, islaantii Hawiyaha ka soo jeeda ee farta ahayd oo xaggaas ba farta la odhanaya, ba farta xay ka soo jeeda? Hawiye ka soo jeeda, saasay ka soo jeeda. Waxaa la odhanayaa Selma oo ba Majeerteeniya ahayd oo Majeerteen ka soo jeeda, xaggaa ka soo jeeda. Marka arrimahan way iska imanayaan. Waa in inagu gacanta hadda isqabsanaa si mustaqbalka iyo jiilasha soo socda ay noogu daydaan.
Talaacdaas ma dhegeysan karaa buu.
Ya.
Wallaahi waxa ka sheekeynaysa dhan waxay anfacaya maaha, kowdhe. Talactalaca meesha ku haysaa. Naag walbana waxay jeceshahay goonina loogu soo roodo oo gooni loo shukaansaday jeceshahay, ma fahantay? Gacmaha isqabsanay wuu adiga xerow xerowgaa sheegaysaaba kaa daacadaba, xerow xerow caadiaba tahaybo, xerow caadiaba tahaybo. Intaa dad iska horkeentada waxaa rabtaa meesha inaad ku quraamisid, quraamaa saaraysaa. Iga deji garkan meesha kuu saaran gacanta. Ana I don't like it. Iga deji. Aye. Sooyome. Sooyome.
Baawiyay, baawiyay, istaji.
War adeerka qabiilkaani waxaana ku waxweynaysa naga dhaaf.
Way soo qoreen, ayaga soo qoreen. Reer commentigaa soo qoray, wallahi waa garaac. Baawiye ba Majeerteeniyo kula. Salma way qosashay. Salma maxaa ku qosashay? Salma qabiilka ka dambaysaa, moogtahay qabiilka xagga Salma. Salma qabiilka lagama maro. Haddii qabiil la hadal qaado, Salma way farxaysaa. Ya Salma qabiil bay ku kortay iyada dhanba, qabiil arrimaha qabiilka socday ku kortay. Cid xagga qabiilka ka maraysa Salma male. Farta waaba iska caadi, waa sideedoo kale, moogtahay dad qabiil iyo waxaan kusoo koray ma aho. Aniga farta waxoogaa xagga qabiilka waanu ka dhigala'nahay, laakiin Salma naga horeysa xagga qabiilka marka la dhaho.
Adaa qabiil ka dhigala.
Aniga haa, aniga fiiri, nin Soomaali, calankaa Soomaaliga iga badan.
Soomaalinimadaas iga badanba. Ani soomaalinimada gebigeedaan family yar u arkaaba inaan lasii kala qaadqaadan iska badaaba. Ma fahanta?
Maasha Allah, hadda maanta dhan hadda caa wax fiicana kaa soo bax. Daabo soomaalinimada family u aragtid, beri adoo may qaadanayaana ku arkin.
Horta meeg waan qaadqaadan kolkol, waa laga yaabaa inuu kolkol fiiri midaa iska kaa oranaa qabiilkaaga fuul adoo iska socdo banaanka, waryaa tuu iska kaa oranaa haddaa qarisid beriga maalin.
Amran, iisoo dalac, iisoo dalac meeshaas.
Fiidiyoyo kalaaba lasoo samaynba iyo qofkan reerka maaha iyo waa sheegata iyo mararka qaar waxaa ku kalifaysa Baa banaan kuu qabanaya ku oran nasabiyadaada maxaa u dafaraysaa?
Soo qabso.
Marka nasabiyadda iyo qabiilku waa la isku gartaa, laakiin laguma dhaqmo. Anu qabiilkayga waan sheegtaa, waa wax la isku garta qabiilku, laakiin wax lagu dhaqmo ma aha. Saddexdeena haddii la qiimeeyo qabiili qabiili qabiiliyaa u dhow qof qabyaalada, qabiiliyaa u dhow, yaa isleedahay adigu farta?
Soo furo, soo furo, soo furo, waan kugu casuumay cawada.
Maxaa lasoo furanayaa?
Ma commentiga ka jawaab weeyaa.
Ah.
Soo furo, kuga casuumayaaye. Haye.
Marka horta xaaladdu waa sidaa, ma garatay?
Haye.
Caawa maxaa inaan geeri farfadhinaalayna mudooba saddexdeenume?
Ma ogahe, aniga ma jecli boring boringkii iyo waxaas dhan ma jecli, waa ogtahay no. Saa haddaa borinkan kusii socotid iyo tusbax iyo sali aad sheekeynaysid maanta dhan meelay oo BMW looga sheekeynayo la aadi karaa.
caawa qosolkaagii yaraa iyo
Maxaa tiri?
Fiiri. Adiga farta soo fariisa, bal farta soo fariiso oo ma arkaba afkiiyo gacantaad kala hayn jirta aawa caawa ma arkaba afkiiyo gacantii isku ordi jire. Jebiskaagii yaraa soo qaada iyo khum iyo khaamtaadii yareyd iyo cambuushaadii yareed abla farahaagi soo qaada, ma garatay? Aad ku daldali jirtay. Telefoonka cararaya fiiraadi naga joog ku dhe. May maqashaa? Yo keligiin baa iska hadlaya, laga maqla miyaa? Warkan ayga iisoo diraya.
Maxaa kaa maqlaa?
Ay maxay iga soo dirinayaan? Waxa iisoo dirta maa weyn. Dadka qaar baa meel ay kala dagaashan yihiin garan maysid wa. Magacooga inaa hadal qaada ma iska jecel yihiin ma ogi. Ay dabada ku soo qabanayaan iyo balaayo. Farta may maqashaa? Ya?
Igu halay.
Farta may maqashaa? Salma, may maqashaa aduu? Maxaa dhacay oo sidan waa maxay caawa? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsanaysaa?
May.
Haa.
Qoftan intaa oo laga arkay iyadu Farta kaalay, bal kaalay soo fadhiiso.
Waa ku maqlaa. Ma xanuunsanayse, dab darana.
Codku mar dambuu gaaraya. Maxaa ku dhacay farta caawe?
Dug hal mar bal waxbaan fiirinayaaye aga.
Salma.
Haa.
Maxaa kugu dhacay? Isfurfur oo caadi iska dhig oo see wax u jiraan? Xagee wax ka qaldan yihiin? Maxaa kugu dhacay?
Maya, ii sug.
Waxaa ma jiraan.
Dhagool ma noqonay, ii sug.
Xataa waxa ma jiraan, waxaa Inaa xanaaqsantaa lagu moodaaye.
Aqaanee. Gestiga dadaa ka buuxabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuma arkayaa meeshii kuma arko. Hay, maxaa adi dhan dhanaanaa taa caawa bisle hadalkaaga dhan ma igu socdo. Please and please leave me alone. Si kale adi dhanba taha maba igu socdobo. Marna mataqaanaa meesha ani khayra jabaan iila soo fadhiiso, marna sanab korkaaga qof saan usoo taagan. Ana maxaa is leedahay? Maquusataa taa wallaahi oo bilaa oo tallaahi saa u aamusnaa waa lagu dhahay miya? Haddana buug cashir lagu soo qoray miya maanta Aamusnaa waa lagu yiri mee ninka qalbigiisa hananaysaa. Markaas korkeena intaa imaato ku aamusaysaa. Maba lagaa nafisi kara waada horta. Wallahi inaan lagaa nafisi karinaan ku dheh. Jini jini camal, wallaahi bilaahi tallaa, jini jini le waay boqoftaan. Wallaahi bilaahi tallaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiir abu, waxaan kuu sheegaa. Tartiib luuqsii aad, aniga meeshaanan koolan gelaa caate ahe. Warka ma ku dhacay? Adiga martidaadaba luuqsii aad, ani koolan gelaa.
Xagee aadnaa?
Hee?
Xagee aadnaa?
Ma hadashidee garka gacanta ii saarane.
Farta waxbaa ka sii dee caawa.
Makuu taabanaa mise waa hadle?
Ima maqashaba caawa waxbaa inaa ka soo degaada iyadoo degle ee fiiri waa soo laba qabanaa waxa ka sii caawa fiiri. Ima maqlaysano.
Dhicnaa mahabi.
Ee caawa dhamma hadlayn be.
Hadalka ma waxba i weydiisaa?
Ima maqlay miya?
Anigu waxay weydiisa ma maqlayn.
Faasliin afka marsa walaal, maxaan faasliin marsadaa? Way xanuunayaa, nabaro kala duwana iga soo baxay noo. Aniga dhan baa ayaanta iska yar xanuunsanahay. Maxaa dhacay? Sooma nabad qabtid?
Haa, adigana?
What is the problem?
Maxaa kugu dhacay?
Qadka ma iga xun?
Hadda okay waayo. Awal hore caawa dhan ima maqlayn hadalkayga, mar dambe ku soo gaaraya.
Wax ma maqlayn maanta oo dhan ani.
Hadda okay miya?
Bilaashaa lasoo gargariiroosaa abu, I'm so tired ani. Nolosha noocaan ani waa ku daalabo. Oo saan la isku soo ag fariisanayo mar walbo. I'm so tired. Been kuu sheegay. Please. Faraha Ilaahay abuurta iga qaad. Iga dhamaaw. Waa kaa dhamaanaya, iga dhamaaw. Waa ku daala ani nolosha noocaana muu baahni.
Aniga inkaar Ilaahay meel ay igaga dhacday ma ogi.
Ah, qadka iga xumiya. Shaashada waayo noo qadka maahane, shaashada garaaca.
Anigii baa sidii kale u xanuunsanaya ayaanta tacbaan isaga oo bukaan socod iska ah. Habeenba mid kalaaba aniga beteriyaha shantaba soo jebinaysaba. Habeenba mid kale aad dhab cunaha isiinaysaba. Isbuuc tana iska degan, isbuuc tan kale cunaha dhab isiinaysa. Cijin.
Suga bal suga.
War aniga wax ma cuno. 72 hour hadda u dambeeyey, 72dii saaca u dambeeyey biyo xitaa ma cabin. Sharaabka yaree biibsidaa iyo kooka kooka yar iyo energy yaraa cabaa. Anagaa sidii kale u yaabano isla malaha aakhiraad u lugeynaysaaba. Gabdhihiina halkaas dhag ku siinayaan. Meel la iga haysta anigii waaba garan labe, idinkuna haysiga iga daaya faraha badan. Yaa wallaahi bilaahi waxaa idinku codsanaa balina isdejisaan oo caadi iska dhigtaan. Haddaan xitaa kala tegayno si fiicana loo kala tagaa. Sidan si maaha xitaa haddii la wada joogana si fiicana loo wada joogo. Hadda innaga ma wada joogno, mana kinaan kala tegin. Aniga hadda hadday caadi aad i dhaafi lahaydeen inaan iska caafimaadi lahaa baa laga yaabaa. Waxa cuntadeydii iyo amateedkayga iska soo noqon lahaa, aniga dhanba shaxshax iska bixin lahaa. Waxa weeya sawiraan kala duwan iyo fiidiyoyo kala duwan oo howlahaygaabaan iska wadan lahaa. Iyo waxa weeye summer timeka aan ku jiray xitaa war uma hayaba. Aniga dhanbo qof mawjado lagu wareejinayaan ahayba. Anigii baa iska bukaan socdo, dhulka tallaabada la waawaayaya. Salaadayda haddaan u kaco, alxamdulilah, shanta waqti aan ilaaliyo.
Ilaahay talo goorma baashan lagaa qaadi baanu isleenaa. Annaga waa sidii kaleba. Talo baashan goorma lagu soo hoyan wadka ku dul imanaya, ilaa waa laguu soo maqan yahay. Balaaya intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay. Annagii waa sidii kale u naxsan oo isla Ilaahayow talo saacadda iyadu goormay ku eg tahay. Idinkiina halkaas ay qabateen. Isbuucu midba halkaa ay haysa, isbuucu midba iskibrin, isbuucu midba cara la iman. Yah, warluuq waan daalay, public waan daalay, aniga dhan waan rawaxay. TikToka log out ba orana, TikToka dhan log out, WhatsAppyada log out, meel walba log out. Bal aniga islaaba iminka 4 bilood oo rayaxa ma iska qaadataa, 4 bilood oo jiif uun ahoo faleemooyinkuun ay kugu socdaan oo cun oo cab oo salaada tuko uuna waajibkaaga iska rid ku noqo uun ah. Anaaba islaaba intuu rafaadka hadda iga batay, wallaahi rafaadka iga batay. Dadkan reer commentiyo ima ogidin, nin raaxaysanaya ay haysataana wax kala hagaya oo telefoonada xaggan oo ciidanka kala hagaya. Anigii baa iska rafaadsan, war igama haysaan. Haddaa war iga haysaan gebigiina waa ii soo daadan lahaydeen. Qof walba halkuu joogo diyaaradda ka soo qaadan lahaa. Haddaad i ogtiin maanta xaaladdeeda ma ogidin. Yaa bal gabadhan caawa dhan arintaas. Salma, maxaa kugu dhacay? Qaali, maxaa ku helay? Miyaad xanuunsanaysaa? Farxaddaadii aawa? Waaba lasii taagan yahayba. Hataa haddii lagu fiirinayo inuu bay ahaan lahayd. Haye, labadiinuba iska baxa. Waxaa dhahdaan bislon farahanu kaa qaadnay, iska taga. Telefoon ha iga qabanina, block isaara. Hadday necabtihiin waa block isaartaan. Hadda isaara block hadday necabtihiin, adaan rabin hadalkayga. Haddii kalena intaynu isku nimaadno waan iswada jecelahaye. Dadkan yaynaan hortooda aynan show ku samaynine, aynu si fiican u wada hadallo, si gobonimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, xiriir iyo dad isjecel ku jiraan oo marxaba marxaba ah. Maxaa xilligan waxaa la rabay inuu fiyooruhu isdhaafo. Aniga xaggan aan ka soo qaado hadiyadda kale, xaggan aan ka soo saara bahasha kale, xaggan alalala bum leetarka ku daar. Maxay tahay caradan aan isla soo hortaagana? Habeen walba inaad dhalashadaadii la mooday ahayd oon habeen walba soo qaada shamac iyo keeg ay ku qoran tahay Salma, habeenka dambe ku ay farta ku qorantay. Maxay tahay buuq? Innagii baa jawi samaysan karnaba. Adduunyada Ilaah wuxuu inoo keenay inaan isaga caabudno, kadibna inaynu ayar nolosheena si xalaal ah oo xora u wadano. Maxay tahay gumaysigan ku haysta Salma iyo caradan iyo dhibkan iyo ya qaali? Caadi iska dhig, isdeji. Waa labisan tahay, waa qurux badan tahay, waa kala degan tahay, xaaladda way kuu fadhidaa. Xabiibti iyo xabiib, calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay laga cabsado, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waan Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay, Nebi Maxamed calayhi salaam wuxuu yidhi, intaas inaga badanba oo nebiga ku salino. Maxaa waa hore noqon lahayn family asaga dhanba isku tiirsan oo isku duubana, dadku inagu dayan lahay. Generationka kuwan iska daaya, kuwa soo socdaa xitaa inagu dayan lahay oo canjalada loo sii dhigi lahaa. Hadda canjaladaha loo sii dhiga kuwan maa taqaanaa? Kuwan waxay daawadeen inagoo isku muransan. Tan deji, tan iga soo qaad, tan maxay ahayd, yaa ii keenay, yaa i tusay iyo maxaa la daawan. Kuwa soo socdana waxaasay daawanayaan, heble yaa ii keenay iyo ma waxaasaa loo hayaa. Fiidiyada la wada save gareeyo dhani waa tan iga dejiya, tan ii soo qaad. Marka caadi iska dhiga. Dadka waxaa jira rag afar afar qaba oo afartii isu kalsoon yihiin oo ayar dabka iska wada shitaan. Hal beriis